Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo go-aan culus ka gaaray ciidanka iyo hubka ebar ay lahaayeen Badbaado Qaran, kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba xubnaha mucaaradka oo amar culus uu markaani Mahad Salaad duldhigay, sheegana in laga hortagayo qorshe amni darro ay doonayaan dhinacyadan inay ka hirgeliyaan gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiin mucaarada islamarkaana uu horkacaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo xasaasiya. Haddaba Khayre oo dhowr maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho oo la shaaciyey ujeedada rasmiga ee ka dambaysa safarkiisa, qaar ka mid a xildhibaanada beesha Murursade oo ku booqday hoygiisa iyo kulamada qaarkood oo banaanka la keenay saacadihii lasoo dhaafay. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba maxaa ka jira in qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xisbiyada dalka ka jira inay doonayaan ku biiritaanka xisbiyo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hordhigay dalab adag? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo channelkan subscribe saaranaya, wixii aragtiyadana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa go-aan culus waxa uu ka soo saaray markaasi ciidanka iyo hubka ay leeyihiin xubnaha la magac baxay Badbaado Qaran, kuwaasoo ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Gaadiid dagaal oo muddooyinkii ugu dambeeya gacantooda ku jira shakhsiyaadkan iyo dhinacyada kale ee markaasi ka tirsan xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira ayaa muddooyinkii ugu dambeeya lagu arkayay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, ayagoo markaasi gaadiidkan wadooyinka isticmaalaya, islamarkaana la soo baxay. Saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan golaha Badbaado Qaran ee muddooyinkii ugu dambeeyay abaabulkooda u socday ayaana warbaahinta la hadlay, iyagoo shaaca ka qaaday inay ka hortegi dagaan iskudayga qorshe kala duwan oo dowladdu ay wado. Balse Mahad Salaad oo horeba loo ogaa inuu ka tirsanaa dhinacyadan, islamarkaana xilliga dowladdii Farmaajo lala dagaalamayay uu ugu ahaa markaasi hogaanka ugu horeeya, ayaa waxa uu qaaday tilaabo deg deg ah, isagoo dhinacyadan u sheegay sidii ay wax u soco jireen in laga bedeli doono, islamarkaana xilligan aysan jiri doonin qorshe ku aadan tilaabooyinka dhinacyadan ay qaadaan iyo sii waditaanka xilligan waxyaabaha ay dalbanayaan. Mahad Salaad waxa uu sheegay xilligan ciidamada Badbaado Qaran la magac baxay ee ku sugan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho in tilaabo sharciga laga qaadi doona, loona baahan yahay gaadiidka dagaal ee dhinacyadan ay haystaan iyo sidoo kale ciidamada dheeraadka ee ugu xareysan xarumo ku yaala magaalada Muqdisho in la kala diro, gaadiidkana ay dowladda la wareegto. Taliya Mahad Salaad oo muddooyinka ugu dambeeya dadaalo kala duwan ku bixinayay ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho, sidoo kalena qeybo badan oo magaalada ka mida oo halis amni ay ka jirta kormeeray, ayaa waxa uu sheegay sababta rasmiga ee ka dambeysa ammaanka magaalada Muqdisho inay tahay inuu soo hagaago go-aanka dowladdu ay qaartay iyo sidoo kale markaasi ilaha sirdoon ee Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadayaan. Waxauna sheegay xilligan keliya inay u dhiman tahay in ciidamada Badbaado Qaran loogu yaray lasoo afjaro, sidoo kalena xilligan qorshaha ay dalka kaga sii shaqayn karaan uu yahay mid aan soco karin. Wuxuu sheegay xubnahan in xilli ay jirtay shaqo looga baahnaa ay doonayaan inay qabtaan, balse xilligan wixii ka dambeeya dalku uu dowlad yeeshay, loona baahan yahay sharciga in loo hogaansamo. Qaar ka mid a saraakiishan oo saaxiibo dhow ay ahaayeen Mahad Salaad ayaa waxa uu u ballan qaaday inuu ku dari karo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya, ayna isaga tanaasulaan xilligan qorshihii horey ay usoo socdeen ee dhinacyadan ay ku midoobeen. Balse waxaa la sheegay qaar ka mid a arrinta dhinacyadan inay ku gacan sareen arrintan, ayna sheegeen inaysan qaadan karin go-aankan iyo sidoo kale go-aanada kale ee soona noqonayaba. Waxaa sidoo kale muuqata in dadaallo xoogan ay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa waxyaabaha qaarkood oo Mahad Salaad markan uu doonaya in dhinacyadani ay dardargeliyaan. Waxaana la sheegay sidoo kale saraakiishan oo markaasi intooda badan u badan dhinacyo ay isku beel yihiin Mahad Salaad in ay kasoo horjeesteen, ayna tilmaameen xilligan in amaradiisa aysan qaadan doonin, maadaama asagu uu yahay hogaanka ugu sarreeya mid ka mid a hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in dhinacyada gebi ahaanba mucaaradka lala dagaalamo. Mahad Salaad ayayna u sheegeen horeba wixii asagu uu kaga shaqay jiray saaxiibkan ay ku ahaayeen haddii uu kaga baxay, ayagu inaysan qaadan doonin go-aankan, ayna meel qura kaga soo wada jeesan doonaan. Inta badan dhinacyada mucaaradka ee markaasi xisbiga UDP ka garab safnaa ayaa markaan dadaaladii ugu badnaa ku bixinaya sidii isbahaysi cusub ay u dhisan lahaayeen, kaasi oo banaanka uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadaasi waxaa ka mid ah Jenaraal Yuusuf Indhacade iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xitaa la ogaaday inuu dabada ka raacaya ciidamada Badbaado Qaran, ayayna mar kale doonayaan in garab ay ka dhistaan, ayagoo doonaya in gaadiidka dagaal ay la soo baxaan, sidoo kalena mid kale xilligan ay doonayaan inay gataan. Balse taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa loo xil saaray arrintan iyo abaabulka xooggan ee dhinacyadan ay wadaan in laga hortago, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyihiisa kula dardaarmay in gebi ahaanba dhinacyadan lasoo aftiro qorshaha halista ee xilligan ay u maleegayaan.
Uu noqon karo mid reebo kara saameyn aan wanaagsanayn. Taliya Mahad Salaad ayaana qaar hoose waxa uu la kulmay dhinacyadan, waxa uuna ka dalbaday wax walba ay doonayaan in lagu bixin doono, islamarkaana meesha ay u baahan yihiin la geyn doono, balse loo baahan yahay ciidamadan iyo dhinacyadooda kaleba in la kala diro. Balse dhinacyada Badbaado Qaran ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay kulamo gaara ka yeelan doonaan. Inta badan ciidamadan ayaana la sheegay inay yihiin kuwo markaasi mushaar ay u qoreen siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo badana ka dhisnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse tan iyo marka uu soo baxay go'aanka nabad sugidda Soomaaliya ay gaartay ee ku aadan in xilligan ciidamadan la kala diro, laguna kala daray qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, ayay labada dhinac isku khilaafeen. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxa ay soo dhoweysay qorshaha cunaqabataynta hubka looga qaado Soomaaliya, iyadoo Mahad Salaad uu sheegay markan awoodda ugu badneed oo dheeraada dowladdu inay heshay, islamarkaana wakhtigii loo baahnaa arrintan ay ku soo aaday. Waxa uuna ku goodiyey cid walba oo baal marta markaasi shuruucda caalamiga ee dowladnimada Soomaaliya u degsan in lala xisaabtami doono, tilaabo sharciga laga qaadi doono. Hadalkan ayaana u muuqday inuu yahay mid handadaada oo dhinacyadan lagu handadaya iyo sidoo kale kuwa kale ee dowladda mucaaradsan iyo kooxaha kale ee hubaysan lalana dagaalamayo. Taliya Mahad Salaad muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu bixinaya dadaalo kala duwan oo dheeraada, taasi oo u muuqatay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mas-uuliyad weyn iska saartay sidii arrimahan gebi ahaantooda loo soo gebangabayn lahaa, Mahad Salaadna uu waajibaadkiisa shaqo gudanayo. Si kastaba hatee, qorshahan waxa uu kusoo beegmayaa xilli Mahad Salaad dhowaan uu booqday xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana ka mid a markaasi suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo xilli horeba la ahaa meel amnigeedu aad uu halis badan yahay, saraakiisha ugu sarreysa dowladdana aysan booqan karin. Balse waxa uu sheegay inuu tegi doono goob walba oo markaas uu arkay ammaanka magaalada Muqdisho in laga sugi doono, sidoo kalena lala dagaalami doono cid walba isku dida arrimaha dowladda iyo sidoo kale kan ciidamada in ay soo farageliso. Sirdoonka Soomaaliya waxaa lagu ammaanay dadaaladii ugu badnaa inuu bixinayay tan iyo markii Mahad Salaad uu xilkan la wareegana. Waxaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa isbedelada kala duwan ee hay-adan dhexdeeda laga markaasi laga sameeyey iyo tillaabooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaaday dowladdu. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara si mar walba ay kuusoo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan nagna, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey toddobaadkan gudihiisa, kadib markii safar aan horey loo sii shaacin uu ku yimid gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin u dhashay beesha Murursade ayaa si gaara u soo dhoweeyey Xasan Cali Khayre, waxaana la sheegay si gaara inuu kulamo xasaasiya la yeeshay asagoo magaalada Muqdisho. Markaani la sheegay ololo siyaasadeed oo cusub uu ka bilaabayo. Laba arrin oo muhiima ayaa la sheegay safarka qarsoodida ee Khayre in laga diiwaan geliyey. Labada qodob ayaana kale ah markan in Khayre uu doonayo ku biiritaanka markaasi xisbiga ugu awooda badan talada Soomaaliya ee UDP, iyo sidoo kale inuu doonayo inuu dib ugu laabto xisbigiisii hore Nabad iyo Nolol, maadaama xilligan shuruucda la meel marinaya dalka ee ku aadan wax kabedelka dastuurka iyo qaabka doorasho ee Soomaaliya geli doonto uu noqon doono laba xisbi siyaasadeed oo keliya. Inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale markaasi dadka ku xeeldheer arrimahan sida Xasan Cali Khayre oo kale ayaana doonaya inay sii samaystaan markan maslax cusub oo siyaasadda Soomaaliya ay kala jaanqaadi karaan. Khayre oo inta badan la tuhunsan yahay inuu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaalo kala duwan ku bixinaya sidii arrimahan uu u suurtageli lahaa. Khayre horey wuxuu u lahaa xisbi siyaasadeed, kaasi oo ka qayb galay doorashadii ka dhacday Soomaaliya 15-kii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo ku soo baxay madaxweynaha haatan talada waddanka haya. Balse markaan tan iyo markii la diiwaan geliyey qorshahan, sidoo kalena meelmarinta xeerarkani la horgeeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu Khayre dib u bilaabay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, waxaana ilo xogogaala ay noo xaqiijiyeen in uu doonayo markaani samaynta xog aruurin uu ugu biraya labadaasi xisbi midkood, sidoo kalena uu burburin doono xisbigiisa. Wuxuuna inta badan beeshiisa siyaasiyiintii xildhibaanada ka tirsan uu kala hadlaya arrimahan, ayagoo Khayre kula talinaya inuu yahay siyaasi aad u awood badan, Soomaaliyana gudaheeda aan saameyn wanaagsan ku leh, loona baahan yahay xilligan inuu qaado tilaabo kale, taasi oo mar kale uu ku dhacsan karo ku biiritaanka siyaasiyiinta iyo xisbiyada kale ee Soomaaliya ugu tunka weyn. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga taa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.